Dawa intuu go'ay waa la ogaayey, waa la
Noo sheeg waayo, noo sheeg magacaw.
Laakiin maanta qariiradu sheeganaya maanta waxay
Joog, joog.
Maxamed inaad
doodu waxay tahay
Inaad abri soo dhegeyso, abri soo dhegeyso. Inaad ma wax real ka hadlayna hadalkan haddaan runta laga sheegin wax xun baa laga sheegaa bare. Waar ma laas war Laas Caanood imika Habara wala idiin muuqatay, ma intuu Cirre joogay 8 bilood bay goday mise intuu Muuse joogay goday? Noo sheeg uun. Adiga waxa dambe cusub waxba lagaama
War Laascaanood dol isma haysto dee.
Iska adigu iskama daa, adigu iska daa waxa dambe iska daa. Laas Caanood goormay halkan tagtay?
Dowladdii Muuse Bixi waana la wada ogaa.
Oo dowladda
Eeg, taa lagama hadlayo, Maxamed. Maanta waxaa laga hadlayaa reerkii Laascaanood lagu ogaa waxay sheeganayaan Caynabo dusheeda. Bal hadda eeg, qariiradaasay soo qaateen. Qariiradan cidda degta waa la yaqaanaa haddaan la iska natiray reerkaa meesha le annagu nabad baan u haynaa.
May Hargeysa soo qaataan xataa sheegtaan Hargeysa, xataa may sheegtaan.
Soo dhageysta.
Annaga shaqadeeda ma Hargeysa xataa ku darsadaan xariiqad Ha soo xariiqdaan, xataa Hargeysa ha xariiqdaan oo ha sheegtaan, loo bixi maayo.
Idinka shaqadiina maaha miyaa? Sheegashadan baa way imanayaan, ka sheekay haddaba sheegashada way dhaaf.
Baqanaysaa ma wadnaha ahaan ku leeg way
Damaye dhegayso, waxaad leedahay
Islaamaha islaamaha fagaarayaasha noo
Hablo
Muranka naga daa oo hadalka soo dhiginaade.
Hablo oo ninka hadalka uga baxa aragtidiisa si xora ha u gudbiyo.
Aragtiisa uga baxa, sii daa, sii daa, sii daa.
Haa, in markaygaan hadlaa fiican saa moogta.
Ha ha hadal.
Horta waxa uu yahay sheekadu sheegasho un maaha, laakiin sheekadu waa dhadhab dhabdhab bay tagtay, ma maqashay? Dhabdhab bay joogtaa. Reerkaasi waxaan san hore ugu sheegay maamul bay maanta samaysteen. Waxay sheeganayaan Ceelaayo dusheeda, waxay sheeganayaan muxuu ahaa Caragaabo dusheeda. Waxa weeyaan waa adigaana arkayay, Maxamed, oo askari inuu jareer ahaa iyo inaan Dhulbahantaa baan kala garan waayo, wuxuu taagan yahay ilaa Burcaa la tegaya. Marka reerkiinaas iska muxiba qayroonaya. Horta waxaan ogahay anagu inaad idinku iyo Dhulbahantas arkaysaan sidaas ka horagtaanba ama laba biisgeliya ama tii casayda idiga dhaxaysee weligiiba iska muxiba qayrooda. Anagoo shay talo siyaasadayda waxaan u dhigna waan naqaanaa, halkaan dhignana waan naqaanaa. Inaad idinka iyo Dhulbahantas aragtaana waan lagu sii talagalay waa meel baan kusii xariiqay anigu siyaasadda ninka dhigaana.
Mandheera dhalay maxaan sheegay? War ku soco, noo balballaadhi dhinaca noo balballaadhi qodobka.
Siyaasadda idinku meel dhaxad, idinku siyaasadda dibadaga Garxajis baa siyaasad yaqaana. Baasan anigu waan xariiqday, 60kii baan sii xariiqday. Tanna Muuse Bixi baa ayaa laga kicin lahaa. Muuse Bixi baa loogu kiciyey, siyaasad weyn baa ka dambeysay. Marka anigu waxaan ma doonayo inaan sii qalqayliyo reerkaan. Waxaan kuu sheegaya un hadal un baan idinka tegaya. Labadiina afka iska shaqeeya, waxaan tusaya una maari idiga dhaxayso maar. Tan anigaa dhigay, waanaad arki doontaa.
Abriso su-aal inaadeer. Iminka for example Ciroo jooga ayaa waxay dhaheen nimankaa Samaroon waanu go'nay. Markay go-een waxay sheegteen Gabiley iyo adduunkii oo dhan. Dee idinka laftarkiina waa laydinku soo socdaa, maxaa xalay idii yaalla? Halka bariga haddaad ka aloostan xaggana way kasoo socota, reer walba wuu tegayaaye.
Abrashu Habar Jeclo haaya.
May walaahi waa Habarawal. Maxaa idii Ah, Habarawal. Maxaa idii xalaynaada xaggan bariga kaga dhigta xaafadii?
Anigii Samar waas naqaanaa ayay dhegeysa.
Bariga rag baa deganaa.
Hadalka wuxuu aaminsan yahay ninku ha soo dhigo dabada igu xijiya.
Adee adigu.
Anigii Samaron waan naqaanaa. Samaro dagaal la soo qaadi maysa. Waxa uu yahay xaggay maanta arbishaada ka taagan tahay waa la yaqaana, dhulka ka taagan tahay. Dhulkanna anigu dheerdheer lagumaan bixin. Waxaan sii xariiqday, dad badanna waa la is og yahay. Waxaa la yidhi reerkaa Garxajisee maanta cataabaya hays arkaan uun iyagoo daalaadhacaya uun Dhulbahante. Magaa Dhulbahante ama muxibo ku soo xoreeya ama xabad ku soo xoreeya, kuwiis arkayaa tiin. Jadhaan waan sii dhigay baan kuri, Maxamedow, ma garat? Jadhaa beri horaa la sii qoray. Iminka Ciro wuxuu la heehaabaya shantaas sano, waad arki doontaa dagaalo abaaro hadduu ka dhammaan waayo aniga ay tuurtuur baan kuri. Waxna waa wax lasii xariiqay, ma garat?
Baa haye.
Abaaraha maxaa miyay sii qorshaysan abaaraha?
May.
War waa qaran taagan ba.
Galbeedku imka weliba waxaan taaganahay anagu Gabilaya weligii abaarba ka dhicin, abaar baa nagu dhacday annaga Ciroy. Waan xaggaan anagu xaggaa galbeedka abaaro maanu sheeganaynaa, xaggaa barigana maarun baa imanaysa. Markaa waa labadaa meelood ayuunbuu udhaxaynaya odaygaasina isagoo dhadhabaya oo Garxajis baa jeeda, isagoo wadadii dhisin buu xaggaa ka baxaya, waad arki doontaa.
Way reexan bari ma soo baxday iyo kaa daro.
Waaya daalo sii daa.
Walaasii walaala hawl baan hayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa horta, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Anigu ma hadla, anigu ma hadla.
Waxaa weeye Waan
Mee nin weyn oo
Caaqil.
waan soo siinayaa inaad aad iyo aad.
adaa ku
Horta waxa weeyaan meesha tan hadallo badan baa lasoo qarxiyey. Hadalka lasoo qarxiyeyna waa arkaynaa, anagu toos baanu arkaynaa haddaan nahay dadka Sanaag jooga.
Yo anigu ma hayo hadalka ayaa soo dira tro hadalka ayaa haya.
Ya.
Laakiin AI buu u eegi inaadeer ila codcodkaagaba imika waa la saari karaa, soo ma ogid?
Samays weeyi samays.
Maaha AI, waan kuu soo diray, Caaqil Maxamedow.
Waa isagii
It's not AI.
Haa, saxaafad war heedhe horta bal in yar in yar inaade in yar in yar in yar.
codkiisi, laakiin codkaaga imika dee walaala technology meel bay maraysaa maaha isagii.
This is not AI, walaal, anaa soo hubiyey.
Haa, waa la shaybaadhaya taana waa la ogaan doonaa. Horta codadka waan aragnaa, wariyayaal baa soo dhigay inaadeer. Horta waxa weeye codadka la soo dhigay iyo ninkan Sanaag iyo Sanaag, horta yaa ale dee Sanaag baad ku celcelisaa, dagaal baa ka dhacaya Dhulbahanta halkan. Annaga Dhulbahantina ma naqaan, Soomaaliya ma naqaan, waxaanaad wadid haddaad sheegaan ahaydna ma naqaan, ma garanay. Annagu ninka Ceerigaaba jooga ee la Ceerigaabaa dad qaadanaya Soomaaliya kusoo duushay adeer. Horta waxa weeye raggii baaxa jooga Somaliland oo aan maamulba ka jirin, raggii joogay baa jira oo halkii Somaliland laga soo ulkamay weeye. Yaa xasuusta tallaabo iyo raggii dee ma garanaysaa meesha soo dhisay. Xaaji Aadan Afqallooc ayaa kasoo gabyayay gabayadiisa YouTube-ka yaalla, ana soo dhegayso horta inankaagan heesayo. Waxaan usoo noqonayaa xagga Somaliland, kuwii shalay dhisaya ee waddanka lagu soo daaya codad laga soo qarxinaya iyagoo manjaxaabinaya. Waxaa Hargeysa ka socda ee dhalinyarada kooxaa la sameeyeyna waa arkaynaa iyo madaxa la isu duubanayo. Filim waliba wuxuu galayaa gurigii Muusu galaya kowdhe. Markaa bahasha ka daaya, madaxa ha u duubanina, caadi u diyaargarooba. Ciddii aad xiniyo aad ka xiniyo badan tihiin siday tahay ugu soo badheedha. Laakiin waxaan u aqaanaa ninka meelaha Galgala ee daaqadaha ka toogta dadka ee dooxyada u gala, waxaan u aqaanaa nedel bilaa xiniya ah oo fulaya. Laakiin ninka soo badheedha ee dee garoonka iskeena ee yidhahda welcome waa hayaan kaalay wax iska celiya ee hubkiisa iyo tiknikadiisa dibadda usoo saara, nin rageed geesi geesi dhalay baan u arkaa. Laakiin halkanaan dumar dirayaayo, Hargeysaan madaxa duubanayaayo, Ceergaabaa lagu soo duulay baan idhanayaayoo, dad baan kicinayaayoo, Ciro ha dagaalamo baan idhanayaayo, Cirka dagaalami waayo, Dhulbahantoo codadkan soo dhegaysta oo xaggaa kaga soo dhufta oo 60kii baanu dhigno. War 160 haddii aad dhigtid iyo kow, tani waxa weeye Somaliland raggii joogay oo dhisay ayaa jooga, waxna ka nool yihiin. Marka hadalka lama badiyo. Waxa weeye waa halkanaad ka hanjabay waa TikTok. Waxa weeye welcome, wixii aad isku haysid garoonka keen waxba, laakiin halkaa ka hanjabin, waxbaanu sii dhignay haydhan. Waxa weeye tiknikadaada iyo hubkaaga iyo elektrigaaga banaanka soo dhig, toos nooga horkaale dowladda markaa jirta.
Waayo waxaan siinayaa Reexaan Bari meed soo baxday. Diida waa la soo dhigaysaa.
Dumarku hadda weel bay xalanayaan inaa ragga la siiyo hadda.
Haya cawaalasi, anaa weelka xalanayo ku qaadanayo.
Carruurtii baa iskuulkii ka timi, ma garat? War waa ku salaamaya, caaqil.
Diida.
Inkastay maanta xataa haddaan iskuul jirin, ma garato, kolley fasaxyadii ma laga soo noqonay. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Horta inaadar cabaar baan idin dhegeysanaya, ma garato? Marka xukuumaddan cusub waan soo dhaweynaya inaadeer, wixii dee tacabkeedii bay maalaysaa, ma garata? Oo dee waa tii Ninkii odayga ahaa.
Maxamed. Dhulbahanta noo soo qabo, Dhulbahanta noo soo qabo, maanta waa loo baahan yahay.
Haa. Ninkii odayga ahaa ee dee beenta inoo sheegay.
Waar hawsha Hargeysa ka jirtaan uga hadlana, maxaa Dhulbaanta noo soo war innagayna dhex tallaaya adeer.
Haa, ninkii odayga ahaa inaad hilib badan baa tallaagadaha ka buuxa. Calal castii baa markaa madax jebis bilowday, ma garata? Dee cidda la talisaana waa isla calal castun, waa isla annaga, ma garata? Ya toddoba la taliyo samaysto marka bayle iyo laga yimaado odayga.
Ina jira dee Arab shan nin bu oo kale waa dee waa ciddii uu kursiga ku haystay. Muuse xagga dambe fadhiyo yidhi, adeer, tala ma rabtaa inay taladu annaga naga go'do? Haa, aduu kursiga hayso, boombalo noo noqo, talada aanu ku siinana qaado. Reality-ga jiraa waa midkaa weeye, ma garata? Shan la taliye waa Ismaaciil Yare, waa Cali Guray, waa Nuux Taariba, xitaa la taliya waa moogta. Waxa kaloo waa kii kale isna muxuu ahaa? Adigu waa shan weeyaan. Ya, kuwa kale idinkaa soo qaban doonaa. Marka de odayga wuxuu baa imika foostaa loo soo dhiibo, waxaa lagu yidhi nimankan Habar Jeclo ma arki karno, gaar ahaan Xunba Weyne moogta ninka loo bixiyay, ma garata? Marka waa inaad kaadh magaadaa xoqda buu yidhi, credit card magaadaa. Ha, waa inaad weliba lacag badan ku shubto oo media geliso, aad tiraa magaadaanay oo xabuusho iyo Xunba Weyne laydinma baahna. Kursigana beenna waa naloo sheegay, waxaana lagu yidhi kursigana annagaa kugu haynana 10 sano, kadibna nin subeeriyaddaa ku wareeji, oo waxaanu dagaal kula jirnaa ninka la dhaa Xunba Weyne oo dee Muuse dagaal la galay. Halkaasaanu ka daba socnaa baasha godobtii. Yaa godobtiisa waa raadsan jiray buu geesi miigani soo maahayn. Halkaasaanu baashii la daba soconaa baa la yidhi Maxamedow. Dee odaygiina waa iska qaata oo run buu moodo, kursigii baa u hilaacay. Kadib markii hawshaa la fuliyey, tallaagadii baa iminka hilib ka buuxaa. Maanta waxaa la yidhi laba neef baa xitaa Jigjiga yar lagu qala oo tallaagada ku jira. Kuwii hore waxaa la yidhi markaa arrintu waxay taagan tahay waa car iyo car, tallaagaduu halkaa noogu jiraa. Horta qofku markuu qofka dilo xitaa askari laga daba diri maayo, waxaan waa mission wey. Qofka markuu madax jabi sameeyo guriga Muuse Bixi buu ka qadaynayaaba, Muuse Bayste aad u salaamaya, markaasuu geed qaadaa loo qaadayaaba. Arrinta ma fahanti? Marka talaagadana waa loo gelinaya niyo talaagadii waa bateene. Berigii hore dhakhtarka weyn mid keliya oo la jirtay talaagada meydka xabad bay ahayd moogta, laakiin inay soo bateen badan dad badan baa ku jira, ma garata? Marka talaagadaa loo soo gelinaya waxaa la leeyahay waryaa ila tolkiina waa kii iska fogeeyey, waa Garxaajiska waa kuwii iskaga hadhay, ee gaadhigiisi waa kuwii ka degay. In yaroo Ismaaciil Cabdalle specially
Bal soo bal soo ururi inaadan hilib iyo digaag.
Hada ninkaan de ha in yaroo iminka Cabdalle Ismaaciila, isagu waa Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle Ismaaciil weeyaan. Ha, halkaasuu ka gelaya in Cabdalle Ismaaciil oo aan weliba u dhammayn oo in dee moogtay jindagaagay cusuba heege cusuba baa u niikisa. Marka intaasuu dee malaa isku hadlaynayaa, laakiin de dadkii kale damiirka lahaa iyo xitaa dee Cabdalle Ismaaciilkii damiirka lahaaba dee waxay dhowna qaati uun weeye inta xitaa saa ku wadata iyo dee inuu adeeru yedi adeer xabiibi dee waa sida dee tiim Gaabuush oo kale, ma garata? Dee dadkii damiirka lahaa ee Habri Honista caadiga lahaa ee raawidkeedu way iskaga dhaqaaqeen adeero, ma garat? Waayo idaba soco oo reer kalaad shukaanta iyo haynaya oo tala kaama qaadanayo oo Nuuxtaani iyo Ismaaciil Yara iyo Hebelow iyo Cali Gurey baa ila talinaya. Reerkii dhammaa Habar Yonisiyada iyo Garxaasha Laandheera ahana waan bahdilaya. Dee Habar Yonisiyada talin jirta inaadan geed bay lahayd iyadoon sandalidma jirin ayay guurti lahayd. Garba qabatay Habar Yonistii guurtida ahayd waxay gudubi uga soo qaxeen gini colaadeed, waa tii lalahaa, ma garata? Maanta 2025 in la yidhaa Habar Yonis baa jeebka iigu jirtay oo odayha cooya inta la xusho talaagada mayd looga soo buuxiyo inaadan Habar Yonis damiirka ma laha. Ninka ku raacsanna waa jifo iyo dayuus dhuuni qaataa weeye. Marka anugu waxaan leeyahay horta hadal badan iiga tegi maayo aniga iyo inta ila fikirkaa xukuumadda yara daciifkaa, laakiin maalinta sideedii taayirada lagu gubo sidii Salabaangaan waa ballan inaan dhahno raaciya raaciya baan dhahayna. Anagu aad baan ugu farxayna, ma garatay? Maxaa tira caaqil?
Awaalo su'aal ku.